Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xaqiiqatan shirkan muhiimaddiisa waxay ahayd in lagaga wada hadlo telecommunicationka dalka siduu u shaqeeyo. Waxaa noo furay wasiirka telecommunicationka iyo boostada iyo informationka. Wixii ka dambeeyena aniga ayaa lead garaynhayay. Annaga wasaarad maaliyad ahaan waxaa naga saarayd inaan ogaano bal systemkan siduu u shaqaynhayo. Waxaa laga hadlayana waxay wax oo technical ah oo mostly u badan telecommunicationka. Annaga waxaanu ka faa'iidnay inaan ka fahamno telecommunicationka dalka qaabka u shaqeeyo iyo qaabka dowlad ahaan annaga canshuurta aan u saari karayno. Waxaan ka faa'iidnay oo kaleeto inaan ogaano capacityga ay leeyihiin oo dadka naga ganacsatada ka shaqaysata fieldkan oo ay wax ku soo saaraan. Taasna waxaa noo garab socotay inaan wax ka fahamno si income looga heli karayo oo revenue-ga dalka kor loogu qaadi karayo. Shirku maanta ayuu bilowday. Markii horeeto waxaa ka hadlay ITU da, International Telecommunication Union. Markii dambena waxaa iyadana warbixin dheer ka bixisay TRA oo ah wadankan haddan martiqaadkan ayadaa noo samaysay oo isugu ka yeertay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda telecommunicationka labadaba ayadaa isugu yeertay. Waxaa kaloo ka hadlay GSM iyo waddamadan Europeanka oo dhan maamulo. Ayagana runtii waxay ka bixiyeen information aad u badan. Intana waxay ka hadlahayeen sida adduunka u wada shaqeeyo iyo sida loo share gareeyo spectrumka ama qaabka telecommunicationka frequencyga sida loo qaybsado. Waxaan danaynhayay on side of financega. Ayadan hadda waxaa nooga muuqda hididiile aad iyo aad u wanaagsan oo ay suuragal tahay in revenue-ga dalka ay qeyb muhiima ka qaataan. Muhiimadda ay tahay waa isbarasho oo dhammaan operatoradii Soomaaliya ka shaqayn jiray oo dhan way joogaan shirka ayay ka soo qayb galeen. Dabcan waxa la sheegayana waa waxay wax ka garanayaan oo systemkii ay ku shaqaynayeen. Waxa ugu muhiimsan oo meesha laga raadinaya waxay ahayd waxaan dakhli ma ka iman karaa mise kama iman karo, dowladda maxaa uga maqan, dowladda maxaa ka soo geli karahayo. Private sectorkan waxaan shaqadan uu qabtay actually waa riski, waa kusoo muddo badan ay ku soo shaqaynayeen, laakiin rajada aaday u fiican tahay. Berri ay wuxuu soconaya, berri sessionka wuxuu ahaan doonaa mid Soomaalida keliya ay toos uga wada hadasho. Hadda waxaa naloo sheegay comparena loogu sameeyey sida caalamka uu u wada shaqeeyo, sida loo qaybsado frequencyga iyo sida dowladda revenuegeeda uu sectorkan uga yimaado. Dabcan arrinta ayada annaga encouragementena siisay, aad iyo aad bay niyaddanada kor ugu soo qaaday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ayagana inay nala qaataan technically wixii ka maqan oo ay isleeyihiin siday u soo gudbiyeen labadan hay'adood, hay'adda adduunka u qaabilsan telecommunicationka iyo hay'addan oo Imaaraadka oo na martiqaaday oo nagu martiqaaday meesha tan. Laakiin aniga markaan inta imanaya wixii aan filhaya wax ka weyn ka weyn oo aad iyo aad uga weyn baan kala kulannay. Rajada iyadana aad bay u fiicantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Maanta 29 June iyo 30 of June waxaa ka socda shir loogu martiqaaday hay'adaha telecommunicationka ee Soomaaliya oo idil. Waxaa jooga wasiirka telecommunicationka, waxaa jooga deputy minister of finance, waxaa qabanqaabiyey shirkan ITU, waxaana host gareeyey the RTA, the Regulatory Authority of UAE. Waxaa kaloo nala jooga GSMA, waxaa nala jooga the Arab Office of ITU oo Qaahira ka yimid. Waxaa kaloo soo jooga all Somali telecom operators. Ujeedada ugu weyna shirka waxaa weeye in dadkii la wacyigeliyo oo laga hadlo international regulations and revenue collection, taxation, spectrum usage iyo arrimo kaloo la xiriiro technical ah. Marka maalintii koowaad waxaad moodaa inay bilowday discussions aada xiiso u leh oo dadkii isweydiinayaan su'aalo badan oo waqti badan taagnaa. Hadduu Ilaah yirahdo berrina waxaan ku rajo weynayaa in jawaabo loo helo. Marka intaa ayaan ku soo koobayaa.
Runtii maanta waa maalin fursad fiican. Waxaan joognaa Imaaraadka, Dubai. Waxaa halkan isugu yimid shir aada muhiim u ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka iyo dhulka iyo ITU, qoladan hay'adda caalamka adduunka ee u qaabilsan isgaarsiinta, iyo oo host garaysay ama shirka noo qabatay qoladan RTA la yidhaahdo oo waddankan Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Muhiimaddu waxay shirkan, sidii hore loo sheegayba, in isgaarsiinta Soomaaliya ay dhegeystaan shaqooyinka ugu dambeeyay wasaaraddu ka haysay sectorkaas ama qaybtaas. Wasiirka ugu jooga Cabdullahi Cilmi Xirs oo safar kaga yimid dalka Jabuuti, halkan hadda labada maalmood u jooga shirkan.
Waxaa kaloo joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo isaguna witness markhaati u ah oo jooga meeshan, maadaama sectorkan ama qaybtan isgaarsiinta in badan ay iyaduna duruufaada ku shaqeynayay, haddana loo baahan in hore loo socdo. Marka wasaaraddu guud ahaan iyo dowladduba waxaa ka go'an in adeegyadii bulshada la soo celiyo. Taas darteed baan halkan u joognaa. Shirkan 2 maalmood buu socon doonaa. Maanta waxay ahayd qayb dhegeysi ah oo ku saabsanayd in la dhegeysto warbixinno wada jira oo ay soo diyaarisay wasaaraddu ayna la kaashatay ITU. Qaybta dambe beritaan waxaa loo daadegi doonaa sidii hore loogu socon lahaa iyo outcomekii shirkan, insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa guul inaan insha Allahu gaadhno oo dad dalkuna uu u dhaqaaqo sidii adeegyadii guud ahaan, gaar ahaan isgaarsiinta ay wasaaraddu gacanta ku hayso ay u soo qaban lahayd, dibna loogu howlgelin lahaa, ummadda Soomaaliyeedna wixii ay xaq u leedahay uga heli lahaayeen, ganacsatada laftigooduna ay u heli lahaayeen wixii ay dowladda ka mudan yihiin. Saasaan hadda insha Allahu aan rabnaa inaan shirkan usii wadno, insha Allahna guulna waan rajeynayna.
Maanta oo ay tahay bisha July 1deeda, waxaa saacado ka hor noo soo dhammaaday shir ka socday Dubay oo ay qaban qaabisay ITU-da iyo TRA-da Imaaraadka. Maanta oo ay tahay 1st July waxaa lagu daray in shirka lagu soo gabagabeeyo oo wuxuu khaas u ahaa wasaaradda telecommunicationka iyo shirkadaha telecommunicationka Soomaaliya. Wasiirka His Excellency Cabdullaahi Cilmooge Xirsi wuxuu si hoose ula hadlay shirkadaha telecommunicationka Soomaaliya, uu rabay inay fahmaan ujeedada ugu weyn ay u yimaadeen Dubay oo ahayd in ay gartaan spectrumka isticmaalkiisa, frequencyga sida loo wada wadaago iyo danta laga leeyahay telecommunicationka Soomaaliya oo igu sii muhiimsaneed weliba xagga arrimaha dhaqaalaha ah. Marka waxaa kaloo aada looga hadlay maanta sharciga telecommunicationka Soomaaliya oo shirkadaha laga doonaya inay ku darsadaan afkaartooda. Waxaana lagu heshiiyey in bisha 10keeda lasoo gabagabeeyay arrintaa. Marka shirkii wuxuu noo dhammaaday maanta, yani afkaaro badan baa laisweydaarsaday. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka telecommunicationka iyo informationka, boostada iyo gaadiidka, His Excellency Cabdullaahi Cilmooge Xirsi, iyo deputy ministerka finance asna kasoo qayb galay shirka, Maxamed Aadan Xasan. Labadoodaba aad bay yani uga qayb qaateen si yani xad dhaaf ah oo ay u wargeliyeen shirkadaha telecommunication Soomaaliya. Marka inta ayaan doonaya kusoo goobiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.